بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxa Arbaciin Nawawiya oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 38aad, alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiidka 38aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi rasuulka alle sal ly slam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala qaal, alla wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi marka, man caadaa lii waliyan, qofkii weli aan leeyahay la collaytama, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal ha ogaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, aniga addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin shay axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh, addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey, wixii faradka ahaa yaan ugu jecelahay waayo macnuhu waxa uu igu soo dhowaado addoonkaygu. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin axabba ilaya, aan maaragtay uga jacayl badanahay, mimaa kii iftaradtuhu calayhi aan ku farad yeelay, oo waajibaadkiyaa laga wadaa. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnooyinkii aan waajibka ahayn, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan ahaadaa kii ilaaliya maqalkiisa uu wax ku maqlaayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaan aan noqdaa kii ilaaliya aragga uu wax ku arkaayo, oo wax wanaaga uunbuu maaragtay dhagaystaa oo tawfiiqba alla uu siiyaa, wax wanaagsanna waa uu fiiriyaa. Wa yadahu, gacantiisa kii dhowraan ahay, allatii yabtishu bihaa, ee wax ku qabanaayo. Wa rijlahu, lugtiisii baan u ilaaliyaa, allatii yamshii bihaa, ee uu ku soconaayey, oo wax wanaaga moogiye wax kale uma socdo. Wala in sa'alanii, marka darajadiisu halkaa ay gaarto oo taqarubkiisu uu aada u bato oo uu sunnada aada ugu dadaalo faraa'idii kadib, haddii uu wax weydiiyana, la uctiyannahu, siiye oo siiye. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, magangeliye oo magangeliye. Labadaasba waa helaya. Hadduu wax weydiiyana wuxuu i weydiistay waa iga helaa, haddii uu iga magan galo dhibna waan magangeliyaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa weriyey. Sheikhu wuxuu leeyahay kani waa xadiis qudsi sidii xadiidkii ka horreeyey oo kale, waanan ka soo hadalnay xadiis qudsi macnihiisu waxa uu yahay. Meeshan uu rasulka sal uu yidhi, alluu ka soo werinayaaye, man caada lii waliyan, qofkii weli anugu aan leeyahay la collaytama oo cadow ka dhigta, weligana alla noo caddeeyey oo qur-aankaa lagu caddeeyey. Weli muxuu yahay? Alla wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi, hooyaay kuwa awliyada alla ah ee alla uu jecel yahay ee u gargaara, iyaguna alla jecel oo si fiican u caabuda, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiyi dushooda ma ahaanin mana maaragta tiiraanyoodaan. Tilmaantoodu marka maxay tahay? Aladiina aamanuu, waa kuwii iimaanka la yimid, wa kaanuu yattaquuna, haddana alla ka cabsanaayo oo wixii la farayna la imaanayey, wixii laga reebana ka joogaayey. Tilmaantoodu marka waa iimaan iyo taqwo, labadaasaa laga helay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofkii ah mu'min alla kacabsina leh weli alluu noqdaa qofkaasi, yani waa arrin mafruuqun minhu ah.
Wuxuuna ka soo qaatay aayaddan hadda aan soo laqbayn, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Meeshan uu yidhi faqad, shiikhu wuxuu leeyahy waa jawaabu sharti, aadantuu bilxarbi, yani dagaal baan maaragtay ku iclaaniyey oo dagaal ha u diyaar garoobo waayo, macnaha dagaal ha ogaado. Maxaa marka alla ula dagaalamayaa qofkii weligiisa la dagaalama? Dee owliyadiisii buu maaragtay la coloobay oo la dagaalamay. Sababtu waa taas, waxuu alla ula dagaalamaayo waa sidaa. Meeshan uu yidhi addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wuxuu leeyahy shiikhu waajibaadku way iskhilaafsan yihiin oo waa kala tegsan yihiin, sida aan ku caddayn doono faa'iidooyinka xadiidka laga qaadanayo. Laakiin duuduub ahaan jinsiga waajibaadka yaa alla uu ka jecel yahay jinsiga sunnooyinka. Duuduub ahaan waa sidaas. Marka nooc ahaan la fiiriyo, noocaas faraa'idka yaa ka horeeya nawaafisha sunnooyinka. Meeshan uu yidhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, laa yazaalu wuxuu ku leeyahay carabi ahaan waa min afcaali alistimraar, waa ficil ku tusinaya wax joogta ah. Macnaha wuxuu ku soconayaa weligiis, uu joogtaynayaa inuu alle ugu dhowaado sunnooyinkii ilaa arrinkiis uu ka gaaro in alla jeclaado. Xataaduna waxay faa'iideyneysaa buu leeyahay haayay faa'iideyneysaa, macnaha waa wax maaragtay la gaarayo waayo, yani yool la gaarayo ay muujisaa. Marka yoolkaasi marka muxuu yahay yoolkaas la gaarayo? Qofku markuu gaaro wuxuu noqonayaa qof alla uu jecel yahay. Ile weliga waa qof alla uu xiriiriyey, macnaha jacayli waxaa isugu darsamay iyo gargaar loo gargaarayo. Meeshan uu yidhi faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Yani kuntu samcahu, shiiku wuxuu leeyahay waxaa la iska garanayaa buu ku leeyahay oon laga shakisnayn in xadiidka aan lagu xambaaraynin daahirkiisa, sababtoo ah makhluuqan alla awalba uu abuuray maqalkiisu waa wax xaadis ah, waa wax la abuurayba oo soo darriyey oon hore u jiri jirin, waa makhluuq. Marka samcigaas uu makhluuq uu leeyahana de alla waa uu ka baxsan yahay oo tilmaan alla ma aha. Maxaa marka laga wadaa samcigiisaa noqdaa? Laba macnuu shiikhu sheegayaa. Marka wuxuu ku leeyahay yani qofku hadduu alla weli u noqdo, welinimadiina ay maskaxdiisa ku jirto oo aanay khafla ku jirin, de qofkaasi wuxuu noqdaa qof maqalkiisa ilaaliya. Waxa uu maqlaayana waxay noqdaan wax raacsan wixii alla uu raalli ka ahaa oo waxun ma dhegaysto. Araggiina waa sidoo kale, gacantiina waa sidoo kale, rijliina waa sidoo kale. Macnaha wax alla raalli ka yahay moogi wax kale ma qabto waay macnuhu. Oo alle ayaa tawfiiqda waafajiya maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisaba. Marka wax uu maqlaayo iyo wax uu arkaayo iyo wax uu u soconaayo iyo waxa uu qabanaayo, wuxuu noqdaa qofkii qof muwafaq ah oo alle khayrkii iyo wanaaggii waafajiyo. Macnahaanaana dhow buu ku leeyahay oo ah in laga wado in alla uu qofka xibnihiisa tawfiiqda waafajinayo. Marka waa laba macnuu sheegay shiikhu. Macnaha kuwaad maxaa nidhi? Yani qofku hadduu alla weli uu u yahay oo welinimadiina uu maaragtay xasuusto, wuxuu ilaashadaa maqalkiisa. Markaas maqalkiisa wuxuu noqdaa mid raacay ama raacsan wax alla uu raalli ka yahay. Araggii iyo gacantii iyo lugtiina waa sidoo kale. Macnaha kalena waa maxay? Yani allah xaqii waafajiyo waayo, maqalkiisii iyo araggiisii iyo gacantiisii iyo lugtiisiiba. Marka macnahan labaad baa dhow buu leeyahay shiikhu, oo ah in qofkii la waafajinayo maqalkiisii, araggiisii iyo socodkiisii iyo qabashadiisiiba, oo xubnihiisii baa loo maaragtay toostoosinaya oo uu wax fiican qabta oo wax xunna maaragtay iska ilaaliya. Meeshan uu yidhi walain sa'alanii la uctiyannahu, jumladani waxay kulansatay buu leeyahay shiikhu oo ku guda jira shardi iyo dhaar.
Waxaana horreeya hadda dhaartii baa horeysa, ile waxa u qadaran mogta wallaahi baa u qadaran. Laamtaas haddaad aragto waxay yidhaahdaan muwatia lilqasam ay yidhahdaan, yani waxay u gogol dhigaysaa dhaartii. Marka wallaahi macnaha lain sa'alanii law actiyannahu, saas waay macnuhu. Marka dhaartii baa horeysa, sidaa darteed yaa jawaabtii dhaartu ay timid buu leeyahay oo law actiyannahudaas ah, oo jawaabtii shardigu ma imaan buu leeyahay. Ibnu Maalik baa wuxuu yidhi waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba maa akharta fahuwa multazam. Yani waxaad xadaftaa buu ku leeyahay marka shardi iyo dhaari ay wada kulmaan, kii dambeeyey jawaabtiisii iska xadaf buu leeyahay. Marka kii horreeye uun yaad jawaabtiisii keenaysaa. Warkaasna marka waa war lagu dhaqmo, waa xukun lagu dhaqmo buu leeyahay. Marka Ibnu Maalik warkaa wuxuu ka wadaa haddii shardi iyo dhaari ay kulmaan, jawaabta midka dambeeya iska xadaf, jawaabta waxaa yeelanaya kii horreeyey. Marka hadda dhaartii baa horreysay, dhaartii baa maaragtay jawaabtii qaaday. Marka in jawaabtii qasamka ay tahana waxaa daliil u ah law actiyannahu ficilkii mudaaric laftiisii baa laam lagu bilaabay. Meeshan uu yidhi walain istacaadanii, waxaa laga wadaa hadduu iga dalbo inaan magan geliyo oo dhib ka magan geliyo, law ciidannahu waan magan geliyaa oo magan geliyaa. Marka laba shay buu sheegay Alle xadiis qudsigan. Waa su'aashii qofku uu wax weydiisanayey oo wixii uu weydiistayna uu helaayo, iyo magangalkii oo uu uga badbaadayo wixii uu ka cabsanayo. Marka Alla wuxuu sheegay in qofkan sunnooyinka ugu soo dhowaada oo ku dadaala markuu faraa'idii la yimid kadib inuu Alla siinaayo wixii uu weydiisto kana magan gelinayo wixii uu ka magan galo. Faa'iidooyinka laga qaadanayo xadiiska, faa'iidada koowaad waxay tahay la collaytanka lala collaytamo owliyada Alle waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Maxaa ku tusinaya taas? Waxaa ku tusinaya meeshan Alle uu yidhi faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Marku waa ciqaab gaar ah oo ka dhalatay camal gaar oo la sameeyo oo ah cadowtinimadii loo qaaday owliyada Alle. Marka wax uu waciidkiisi uu noqday goodigiisii in Alla kula dagaalamaayo, camalkaasi wuxuu noqday kabiiro oo dembiyadu waaweynaa ka mid ah. Faa'iidada labaad ee laga qaadanaya xadiidka waxay tahay sugid la sugaayo inay jiraan owliye Alle, mana la inkiri karo, sababtoo ah waa wax qur'aankii iyo sunnadiiba ku yaalla. Laakiin waxaa iska hubin u baahan yaa weli ah, waxaa la yidhaha taxqiiqu lmanaad. Yani taxqiiqulmanaadka culamada usuul Fiqi waxay ka yidhaahdaan, yani waxaa la isku waafaqayaa in tilmaamaha ka mid ah inay macnaha cillo tahay iyadu laysku waafaqo. Maxay cillo ku noqonaysaa marka? Waa nas ku soo arooray waxaas inay macnaha cillo yihiin ama ijmaac lagu kulmay. Markaasaa waxaa la isku khilaafaa waxaan hadda la isku haysto, xukunkan hadda la isku haysto, cilladaasi ma ku jirtaa, macnaha wasfigaas ma ku jiraa mise kuma jiro. Marka adigu waxaad xaqiijinaysaa oo aad iska hubinaysaa in cilladii meesha ay ku jirto, macnaha wasfiga inuu meesha ku jiro oo cillana uu yahay. Yani mithaal ahaan waxay yidhaahdaan xoolihii oo si qarsoon loo qaato waxay cillo u tahay gacantii la goynayo tuugga. Soo cillo uma ahayn asalkii oo wax looga qiyaas qaadanayo. Waxaan aragnay marka nin qabriyada fagaaya ee maaragtay kafantii kala baxaya meydkii oo ka siibanaya. Marka waxay leeyihiin kan nabaashka ah ee qabriyada faganaya waxaan hadda uu samaynaayo waa wixii maaragtay ku jiray xoolihii laxadayo caadiga ah. Marka isaguna waa saariq, marka gacantii waa laga goynaa. Marka waxaa iska hubin u baahan buu leeyahay yaa horta weli ah. Welinimada ma sheegashaa lagu helaa oo qofku iska sheegto, ama ay dad dicaayad u sameeyaan oo maaragtay buunbuuniyaan oo ay maaragtay beeno maaragtay sheeg sheegaan. Ile waa lagu tartamaa arrintee, qolo walba maaragtay weligeeday rabtaa inuu ka sarreeyo weliyada kale. Markaasaa aad maaragtay wax loo buunbuuniyaa, beeno la sheegaa tiro badan, waxaasoo karaamaha lagu arkay, waxaasaa lagu arkay, waxaasaa lagu arkay ku leeyihin. Waa sida adduunyada lagu tartamayo kale ka dhigeen. Marka ma sheegasho la sheeganaayo yaa welinimada lagu helaa, mise waxaa lagu helaa mathalan qofku sida uu labisan yahay, mase sida maaragtay muuqaalkiisu u yaallo? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu, maya, sheegasho iyo siduu u labisan yahay iyo muuqaalkiisa iyo waxaasi weli kama dhigaan qofka. Welinimada marka Allah noo caddeeyey, marka Alla uu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, tilmaantoodu waa maxay? Waa kuwa alla maaragtay rumeeyey haddana taqwo laga helay. Qofkii marka mu'mina allana ka cabsanaya waa weli alle. Welinimada alla uu weli yahana waa laba nooc, mid guud iyo mid gaar. Midda guud marka maxay tahay? Waa alla inuu weli u yahay khalqigiisoo dhan oo uu maamulo oo uu arrimahooda u taagan yahay, ama maaragtay qofkaasi mu'min ha noqdo ama gaal ha noqdo, ha noqdo qof maaragtay daacad badan oo taqi ah oo alla ka cabsada, ama ha noqdo nin faasiq ah. Khalqiga dhan alla isagaa maamula. Maxaa u daliila marka wilaayadaas caamka ah? Xataa idaa jaaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun suma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Yaa alla uu yiri, yani wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi baa ka horreysay. Alla midka waa midka wax qahra oo addoommadiisa maaragtay ka sarreeya. Wa yursilu calaykum xafadatan, malaa'ig acmaashiina xifdisa, waxaad samaynaysaan iyo risqigiina iyo ajashiina intaad macnaha noolaanaysaan, waxaas o dhan xifdisa yaa alla maaragtay idin soo diraa. Xataa idaa jaaa axadakum almowtu, haddii qofkiin mowtka u yimaado, tawafathu rusulunaa, rusushii malaa'igta ahayd ee loo soo diray ee arrinkaa maaragtay loo dirsaday loo wakiishay yaa oofsada. Wahum laa yufarituuna, mana dayacaan wixii la faray. Summa yani qofkii markii uu dhinto kadib oo maaragtay noloshii barsakhana uu soo dhammaysto oo khayr iyo sharba maaragtay qofba ilaahay wuxuu maaragtay u qadaray uu ka helayay barsakhaas, rudduu waxaa loo celiyaa dadkii oo dhan ilallaahi, Allah baa loo celiyaa, mawlaahum ee ahaa kii umuurahooda tawaliya, alxaqi ee xaqa ahaa. Marka umuurahooda wuxuu ku tawaliyey xukunkiisa qadariga ahaa oo wixii uu doono oo maamul ayuu ku socodsiiyaa. Wuxuu kaloo alla uu ku tawaliyey khalqigii inuu wax amro waxna ka reebo, rusulna maaragta waa u soo diray alle, kutubna waa ku soo dejiyey. Kadibaa marka alle dadkii loo celiyaa. Marka intaas kadib dadkii alle ayaa loo celiyaa. Markaasaa yani wilaayo oo xukmiyaa dhacaysa oo Allah dadka kale xukumaayo abaal marinaya, oo wuxuu maaragtay ku abaal marinayaa wixii ay sameeyeen oo khayraad ah iyo ajirkeedii helaan, wixii shar ahaana iyo dembina waa la soo ciqaabaa. Taasi marka waa wilaayadii guud waay. Wilaayada gaarka ah waa midda alla maaragtay uu muttaqiinta uu weli u yahay, dadka isaga ka cabsada. Oo alla wuxuu yidhi allahu waliyu aladiina aamanuu, alla wuxuu weli u yahay kuwa mu'miniinta ah oo towfiiqdiisii iyo waafajintiisii yuu ku tawaliyaa ayagii. Yukhrijuhum wuxuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyadii gaalnimada, ila nuuri, nuurkii iimaanku u saaraa. Iyo aayadda haddaata aan soo akrinay oo suuratu Yunus ku jirtay, aladiina aamanuu alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, yani awliyadii alle wax cabsi yihi dushooda ma ahaanin, wax mustaqbalka macnaha u soo socda kama cabsadaan. Walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraanyoodaanoo wixii ka tegey oo maaragtay howlo adduunye ah uma tiiraanyoodaan. Tilmaantoodu marka maxay tahay? Aladiina aamanuu waa kuwa iimaanka laga helay, wa kaanuu yattaquuna, allana ka cabsadoo wixii la farayna samaynaaya, wixii laga reebana ka joogaya. Shiikhu wuxuu leeyahay Haddii qof uu yidhaahdo sugnaashada welinimada qof uu weli yahay oo weli alle uu yahay markay sugnaato, waxaa ka dhalanaya in uu noo noqon karo waasito oo adiga iyo alle uu idin dhexayn karo, uu alle wax ku weydiin karo oo asaga aad ku tawasulayso, oo markaad wax u baahan tahay oo inaad xaajo maaragtay alle ka hesho oo xaajada lagu gudo aad rabto, ma inaad qof usii martaa haddaad xataa ogaatay ood hubsatay inuu weli yahay? Jawaabtu waxay tahay maya, sababtoo ah waasito alle iyo addoomahiisa alla uu yeelay ma jirto. Waxaa jirta uun waasitadii ahaa in risaale la soo gaarsiiyo oo rusushaa ku soo gaarsiinaysa xaqana la rumeeyo in alla uu soo diray oo la jeclaado oo loo gargaaro. Ee ma ogiye owliye maaragtay waasito noo ah nalama farin annaga. Laakiin dadka jaahiliinta ahi ee kadsoon waxay leeyihiin war kuwani waa owliyada alle, alle iyo annagay noo dhexeeyaan. Markaasay ku tawasulaan marka horeysa, kadibna mararka qaarkood toosayba wax u weydiistaanba, sida inay maaragtay rabbigoodii macbuudkoodii yihiin. Waa nasiib daro. Faa'iidada saddexaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo waa inay sugan tahay in dadka dhaalimiinta qaarkood alla uu maaragtay la dagaalamo. Ile aadantuhu bilxarbi buu leeyahy, dagaal baan ogeysiiyey. Ribadina sidoo kale waa lagu sheegay suuratu albaqara, fain lam tafcaluu baa la yidhi, yani haddaad ka joogi weysaan ribadii, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal alle iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaaday ogaada baa la yidhi. Waxaa kaloo dagaal maaragtay lagu iclaaniyo lagu sheegay dadkii jidka goynayo, qutaac turuqada ahaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Abaalka kuwa alla iyo rasuul la dagaalama, dhulkana fasaad la socda, abaalkoodu wuxuu yahay in la laayo oo la dilo ama la waro ama geed laga soo laalaadiyo ama gacmahooda iyo lugahooda si isdhaafa loo jaro, oo midigtii gacantii midig iyo lugtii bidix, kadibna gacantii bidix iyo lugtii midig, aw yunfaw min alardi, ama dhulka laga fiijiyo, laga ceeriyo meeshii ay deganaayeen. Daalika yani ciqaabkaasi lahum iyaga wuxuu yahay khizyun, fadeexo iyo ceeb, fi dunya, addunyada dhexdeeda. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaab aada u weyn. Faa'idada afraad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo sugid la sugaayo tilmaanta maxabada ah, yani alla inuu wax jeclaado. Jacaylkiina waa kala sarreeyaa, oo waatan alla uu leeyahay addoonkaygu iguma dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Faa'idada shanaad waxay tahay in acmaasha wanaagsan ay alla dadka u dhoweyso. Qofkuna waa uu dareemayaa buu leeyahy arrinkaas haddii uu cibaadadii u guto sidii ugu wanaagsanayd ee la isfaray, ee ah in Allah loola jeedo cibaadada. Markaad cibaadada samaynaysana aadan sida naftaadu jecesha uun keliya u samayne iyo siday kula noqotee aad uga dayato rasuulka sala alla alay slam, haddana qalbigaada uu xaadir yahay. Cibaadada haddii aad sidaa ula timaado waad dareemaysaa in maaragtay aad alla u dhowaatay. Waxaana taa dareemi karaa dadka muwafaqiinta ee alla uu khayrka waafajiyo. Waxaan aragnaa buu leeyahy dad badan hadda khayrkii la waafajin oo aad arkaysid inay dukanayaan oo sadaqo la baxayaan oo soomayaan oo, laakiinse haddana qofkii dareemi maayo inuu marka alle u dhowaaday. Dareenka marka addoonku uu dareemo inuu alle u dhowaaday waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqankiisa iyo dariiqa uu marka ku socdo adduunyada. Wax badan baa iska bedelaya, wuu hagaagaya. Faa'iidada lixaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in amarada alle ay laba yihiin, ay laba u qaybsamaan, waajib iyo sunno. Sunnadu marka waa wixii zaa'idka ka ahaa fariidada iyo waajibkii. Xadiidkaana marka noo sheegay oo Addoonkii iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay faraa'idii baa Alle u yidhi. Kadibna wuxuu yidhi addoonkii uu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan ka jeclaado. Faa'idada toddobaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in camaladii dadku ay samaynayeen ay maaragtay kala sarreeyaan xagga jinsi ahaan, sida nooc ahaan bay u kala sarreeyaan. Marka waxaas waa wax iska mantiq ah, xoogaa waa dhici karta inaan aada loo fahmin. Jinsigaa marka weyn oo guda weyn, noocuna waa uun jinsigii uu qayb ka siiya. Marka jinsigiyaa guda weyn, faraa'idda Alla waa uu ka jecel yahay sunnooyinka oo faraa'iddiyaa horeysa. Xagga noocana ile cibaadooyinku waa badan yihiin mogta, noocyo kala duwan bay leeyihiin. Salaadu yani salaadda waa laga jecel yahay oo Alla waa uu ka jecel yahay waajibaadka kale. Sidaa darteed Ibnu Mascuud yaa rasuulka weydiiyey sal lla ly slam camalada ama camal kee Alla camalada ugu jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi alsalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo waqtigeedii la dukado. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiidkaas. Marka camaladii dadku ay samaynayeen waa ay kala tagsan yihiin, waa kala sarreeyaan xagga jinsiga, waa macnaha macnihii guud. Ajnaastaasina lafteedu waa sii kala sarreysaa marka anwaacda la fiiriyo oo hoos loo soo daadego. Anwaacdii lafteediiya iyada lafteedu afraad leh, ilaa salaaddii lafteediia maaragtay noocyo kala duwan leh. Wuxuu leeyahay shiikhu badanaa laba ninoo hal salaad dukanaya, matalan duhur isla wada dukanayaan, darajadooda iyo mansilada ay Alla agtiisa ku leeyihiinna waxaa u dhexeeya bari iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta udhexaysa oo kale udhexaysa. Macnaha nina hadda ikhlaaskii buu ku dadaalayaa iyo khushuucii iyo wax allo wixii la isaga baahnaa, nina maaragtay iska caado uun la iska samaynayo salaaddii ka dhigtay. Faa'idada sideedaad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo sunnooyinka in la badiyo. Waxaana u daliila hadalkan Alla uu yidhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo nawaafishii iyo sunnooyinkii ilaa aan ka jeclaado. Faa'idada sagaalaad waxay tahay in sunnooyinka badan ay sabab u noqdaan in Alla ku jeclaado, sababtoo xataadii waxay faa'iideyneysaa yool bay faa'iideyneysaa. Haddii aad marka sunnooyinka aad badiso ku bishaaraysa uu leeyahay shiikhu in Alla ku jeclaanayo. Laakiin waxaad ogaataa abaalmarintaas camalada la samaynayo la isku abaalmarinaayo waa camal lagu sameeyey si sharciga waafaqsan. Salaad walbaahi oo la dukado, ilaa dadku waa kala duduwan yihiine, ma noqoto mid maaragtay xumidii foolxumadii iyo munkarkii qofka ka reebta. Sunno kastaana ma noqoto mid qofkii Alle u dhoweysa. Anuu warkaas marka aan ku hadlayo leeyahay shiikhu quus idin gelin maayo oo inaan maarata idin quusiyo oo khayrkii iyo naxariista Alle inaad ka quusataan ma rabo buu leeyahay. Laakiin waxaan idinku tirtirsiinayaa inaad cibaadada iska hagaajisaan oo aada dhammaystirtaan si qofku uu u helo abaalmarintii ka dhalanaysay cibaadadaas adduunya iyo aakhiraba. Sidaa darteed dad fara badan salaadihii shanta ahaa iyo sunnooyinkiiba waa wada dukanayaan, haddana qalbigiisu ma dareemayo inuu munkarkii ka cararo, xumidii iyo faxshadiina uu ka cararo. Waa iska caadigiis, sidiisuu iska yahay. Sababtu marka maxay tahay buu leeyahay? Ma aaladii yaa nuqsaani ku jirtaa, mase qofkii wax samaynayey oo ku shaqaynaya aaladda yaa nuqsaani ku jirtaa? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay nuqsaantu qofkii wax qabanayay ku jirtaa, ee macnaha wasiiladii iyo salaadii mushkiladu ma aha. Qofkii baa marka aan si fiican wax u samaynayn waay macnuhu, oon salaaddii si fiican u dukan. Faa'iidada tobanaad waxay tahay Alla hadduu jeclaado qof wuxuu ka dhigaa mid la waafajiyo wanaaggii, maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacantiisii iyo lugtiisii, yacni dareemayaashiisii oo dhan yaa Alla uu ka dhigaa mid maaragtay xaqi ku socota, oo ma maqlo wax Alla raalli gelinayo moogi wax kale ma maqlo. Haddii uu wax maqlana waxbuu ku dheefaa, waa ka faa'iidaa. Sidoo kale indhihiisii kuma sii daayo wax Alla raalli ka yahay moogi wax kale kuma sii daayo. Hadduu wax arkana wixii waa ku intifaacaa. Sidoo kale gacantiisii kuma qabto waxaan Alla raalli ka ahayn. Hadduu wax qabtana wuxuu ka shaqeeyaa wax Alla raalli ka yahay. Haddii wax Alla raalli uu ka yahay uu qabtana waa uu ku intifaacaaho waxbuu ku dheefaa. Sidoo kale lugtina waa sidoo kale. Faa'iidada 11aad waxay tahay Alla haddii uu addoonkiisa jeclaado marka uu wax weydiisto waa ka ajiibaa.
Oo wixii uu weydiista buu siiyaa. Hadduu magan galana wixii xumaa ee dhibka lahaa ee uu ka magan gelaayey yuu ka magan geliyaa. Markaasaa qofku wuxuu helaa wixii uu doonaayey, wixii uu ka cabsanayana waa ka badbaadaa. Walain sa'alanii la uctiyannahu waa matluubkii, waa wixii la helaayay. Xumidii iyo dhibkii maaragtay laga badbaadayana waa walain isticaadanii iyay ku jirtaa. Hadduu magan galo la uciidannahu, waan badbaadiyaa, waan magan geliyaa. Haddii qof uu yidhaahdo de taasi ma wax iska sii daysan baa oon wax qayda lahayn, oo qofku hadduu wax weydiisto waaba la iska ajiibaa miya, marba haddii uu yahay qof maaragtay saalixoo sunnooyinka ku dadaala? Jawaabtu waxay tahay maya. Maxaa yeelay nusuustu iyadaa maaragtay isqayda oo qaarkeed qaarka kale waa lagu qaydaa. Haddii qofku uu wax dembiya alla weydiisto ama uu alla weydiisto wax maaragtay qaraabo goysnimaa, ama alla uu weydiisto yani dulmi uu isagu dulminayo qof kale, yani qofaan habaar mudnayn iyo inkaar yuu inkaaraya, de markaa laga ajiibi maayo, sababtoo ducadiisii baa qaldanba. Si kastoo sunnooyinku u badiyo, darajo weyn ha gaar hadduu doono oo ah alla inuu jecel yahay, marba haddii uu wax dembiya uu alla weydiisanayo ama qaraaba goysnimaa ama dulmi ah uu dad dulminaayo, laga ajiibi maayo, sababtoo ah alla waa ka caadilsan yahay inuu wax noocaas oo kale ajiibo. Faa'iidada 12aad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo in owliyadu alla agtiisa ay sharaf ka leeyihiin. Taa waxaa ku tusinaya in qofkii owliyada la collaytama alla uu ogeysiiyey dagaal. Wabillahi tawfiiq.